Saliidda waxay taalaa, habayar macaanto, haddaa Karmel waa lagu gadaa. Reer Maraykan haddaa tahay, nambarkayga pagekayga ku qoran yahay, wac, WhatsAppka message ugu dhaaf, addresskaaga u dir haddaan meelka lagugu soo diraayo. Easy. Tan testiga 15-kaan rabaa leedheh.
Oo waxa Karameel may taalaa saliidaas?
Karmel way tahay, dukaankayga way taalaa. Ha, tan yaraa u baahanaa ku dheh, tahliil samayso, spray bottle iskula shub. Waxayaan kuu sheegaa meeqa? 500 oo qof waa la helayaa qof isticmaali. Qofka Ilaahay ku ogay saliidaas ee caawisay gabadha yartaa ha usoo qoro. Dadkan kalena qoritaanka wadaan ha iga joogsadaano, gabadhan ha caawiyaan.
Alxamdulilah. Dukaanka nambarkiisa ii sheeg hore, misaa tidhi?
Waa 236 waa Amalina, pagekeygana lambarkooda kala baxa.
Amalina. Okay, haye.
Amaliina badanaa jirto, afar meelay Amaliina ku taalaa. Old Mallka tag, second floor tag, Wiilo restaurant kusoo xasuuso, Wiilo.
Wiilo, haye, insha Allah.
Amaliina, Amaliinadaas waa Amaliinada tegaysid. Hadhow saaloonkaa lagu diraa, mid aan hoos ku leeyahay ku dira, mid masjidka agtiisa lagu diraa. Marka meesha saxdaa waxaa waaye second floor, Wiilo agteeda.
Insha Allah, haye hor, insha Allah.
Meel kasta way taalaa saliidaas, alaabteeda meelahay taalo dhan way taalaa.
Insha Allah, haye hor, jazakallah.
Wayaak xayaati, wayaak. Ciid ku soo, habayar.
Asalaamu calaykum, habaryar.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Habaryar, waxaa rabay caleenta laisku cadeyna, Xamar ma taalaa?
Caleenta laisku taartay, I think, habayar, haddaynan ka dhamaanin waci weydii.
Okay, hay, shukran, hay.
UK alaabteena ma taalo, waa laga joojiyey because Yurub ay ka baxeen mar hore. Maraykankaa ka dalban kartaa, Swedena ka dalban kartaa. Xabiibtiye, PTSD waxaa ka wadid waa inaa ii sheegtid. I don't understand it, sweetheart, initials inaa iisoo sheegtid waa. Kusoo xawir macaanto, magacyadiina complete ama soo baxayaan laina akawnada lasoo saaraa aada u badan.
Haa habar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Habarre, waa ku salaamaya. Caawa waxaa soo qaatay caawiyo. Waxaa rabaa inaa caawa bilaabo bogsiyo iyo maxaa la jira caleenta gaaskana sidoo kale. Information iga sii marka. Bogsiyaha waxaa u rabaa.
Maa gaday kumayna sharaxin?
Maya, bogsiyaha waxaa rabaa qof jaban ma laga marin karaa?
Anywhere xanuunaa marin kartaa.
Gabadha waxay ugu dhahday bira hadday ku jiraan.
Bir hadday ku jirta ama ayna ku jirin, waa u marin kartaa xanuunka, waa u marin kartaa, wax dhibaataa male. Dikaankaas ay ku haysta way ka joojinayaan.
Kabmada markii laga furo marka.
Post traumatic stress disorder waay. Okay. Habeer macaanto, bogsiye waa kaaga jawaabay. Su-aasha ugu weyn oo aad u dhibsan doona waxay tahay, dadkii kaa gaday wadankay ahaayeen alaabtaan?
Kenya waaye.
Wax sharaxaada sooma daba dhigin?
May, gabadha caawa kasoo qaataba.
Saan iyo saanaa loo isticmaalaa kumay dhihin?
Maalin hore weydiiye, way ii sheegtay, laakiin midaasaa confuse ku noqday. Hadda caawa waxaan kasoo qaatay tan kale, berriaan kasoo qaadan rabaa bogsiyaha maamada u rabaa oo iga jaban. Marka kaasaa rabaa information naga siisa bogsiyaha.
Habeen macaani, su-aalan ku weydiiye, adigana ani information isiyaan ku dhehayso. Ree Kenya ma kuu sharaxin mase kuma sharaxin?
Way ii sheegtay gabadha, ii sharaxday, laakiin bira hadday ku jiraanay dhahday, birahaasaa marka shaki igeliyey.
Caleentay ka hadloosaa.
Haa, bes marka.
Caleenta iyo qof bir ku jirta isma raacayso.
Haa, bes marka caleenta waa la joojinaa. Haye habaryar.
Ay habibti. Aamino, anoo taleefanka isticmaalaya waxaan arkaa adoo isoo wacay. Haa baay, ya haa baay, haa hee haa haa baay. Shanladaas maxaa ka rabtaa? Inaan kuu dhama rabtaa? Ay hay haya baay maanta, haya baay, hay hay hay, haya baay maanta, haya baay maanta, hay wasmiya hay.
Habeeryaal, waxay sugayaa.
Yeah, that was after the fact. Yeah, yes, I did. Yeah, why I know that? That was I said that.
It's Already done.
Well, I said that 15 minutes ago. When you were in here and whatever.
I didn't even see it.
I just wanted to make, oh yeah, I just wanted to make sure because I was trying to, like, I'm trying to.
Yeah, and I sent it to car repair too.
Yeah, did you send that to Anissa as well?
Yeah. Oh, I need it.
Habeerey, bal inaa message u dhaaftay, waxaa dhahdaa isticmaalka alaabta ayna ka gatay iisoo sheega. May fahantay? Gabadha su-aashii weydiinaysay way baxdaa umaleynaa. Qofka ugu hooseysa ku soco.
Hi, Amalina, salam alaikum.
Calaykum salaam xabiibti waraxmatullah.
I have a question. Caleen ma haysaa oo dumarka oo menopause hadda galay oo kale caleen
Haa, waa heli kartaa. Wadankee joogtaa? Wadankee joogtaa baay?
Amalina, xafiis meeshaadaan kaloo soo ahay.
Miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, aad iyo aad baay macaanto. Menopause symptomskooda waxooda dhan ay kaa qaadaysaa. Please aad. Waxaa dhahdaa caleenta waxaan u baahanahay oo ugxanta.
Magaceed caleenta?
Caleenta ugxanta u baahanahay. Marka laba mid waay, laba mid waa baay macaan. Haddii aana waqtigii oo aanan la gaarin waqtigii, ii sheeg, menopauska uu soo degdegay, caadadii caadi kugu dhacaysa, caadadii oo saxmataa arkaysaa. Taas macnaheedu waxay tahay menopauska maadan gaarin, waa pre menopause iyo waa soo degdegay. Haddii kale calaamadihii menopauska oo dhanaa tagay, laakiin dhiig ma imaanayo, caada ma imaanayso. Labadaas midaas.
Marka same price miya, is a different price man?
Maya, ayadaa kuu sheegaysa laba sad waaye, Laba calan la iska daraa iyo goojadiisa waaye, laakiin hadday menopauskii runta ahaa tahay, calaamadihii hot flashes, all of those moody stuff, xanaaqi, wixii oo dhan ma dareemaysid.
Oh, insha Allah. Okay.
Hadduu early yimida, gabdho badan ah waxaa usoo degdego menopause ayagoo waqtigoodii
Ayada waqtiga la gaarin, ha taasa.
Hormoonkaaga isi saxaayo, caadadii on time noqonayso, because dad badan oo complain garaynaya, muxuu caadada iigu soo celiyay, caada ma raba dhahay. Aan dhahaa ma la gaarin baashan, caadada waxay usoo celinaysaa waqtigaagii lama gaarin.
Waqtigii ay leedahay, waqtigii ay kusoo noqonaysaa, stresska iyo noloshana xoogaa dadka imtixaanka gelinaya.
Aad iyo aad.
Aada umahadsanta, anaa tegaayo meesha.
Aye, sweetheart.
Thank you.
Welcome. Amiish, ku soo habayar.
Hawasee tahee?
Khayr xabiibti, adi see tahay?
Waa fiicane, maasha Allah. Productiga Nairobi ma laga helaa?
Way taalahaa habayar, gabdhaha lambarka kusoo qorayaan WhatsApp kale message ugu dhaaf, telefon ma qabtaan, waxaas iyo waxaasaan u baahanahay ku dheh, insha Allah.
Haye, insha Allah. Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum hawa.
Intaa macaanta, see tahay?
Fiican, alxamdulilah. Hawa, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaan u isticmaali karaa my baby sister oo yariista waxaa kasoo baxay nabro oo kuskuusan, cadaana wuu leeyahay, laakiin way cuncunaysaa.
Maxaa dhakhtar loo geyn waaye?
Waa la geeyey, eczema waaye ku dhaheen. Shaambi wuxuu usoo qoreen daawo lagu dhibcinayo.
Laakiin ma sii caawinayso badan.
Wadankee joogtaa gabadh yartaa?
Waa haysan alaabtaada dhan habara, saliidaada dhan.
Maya, it's okay. Wadankee joogtaa?
Holland joognaa.
Holland joogtaa. Saliidaha haysid ii sheeg mida ku yaalaan.
Shanta subag, saliida oo wax wix seedka dhan oo la gadaayo moogada 600 waa haysanaa. Um Cumaraa ka mid nacnaca hooyaday waaye.
Xaafadeeda.
Ah, okay.
Hooyadeeda.
Ah, gabadheeda waaye.
Saliidda isha ma taalaa? Oo
Maya, saliida isha, gabadheeda waaye.
Saliidda isha ma taalaa?
Maya, saliida isha ma noo taala habo.
Okay.
Saliida isha bisaa naga maqan, laakiin wax kale dhan way alaan.
It's okay. Waxaa ii sheegtaa, bogsiyo ma yaalaa?
Haa.
Okay, bogsiyo iyo saliidda organiga oo ah kaas gabaraa jaab kuu soo qoreysay. Organiga iyo bogsiye. Organiga meesha already nabar noqotaa saan ugu taabanay. Dhibac yariis.
Waan ku buufinaya, haa, wax oo sprayga ku buufinaya. Okay, hayaha waa ku dayaya marka, insha Allah.
Maxaa kale? Haddaa organiga weyse, Total Care fiiri ee iisoo sheeg.
Organic iyo Total Care waa dhan waa haynaa. Organic ku shuusho aa ku buufinayni.
Saliidda madax xanuunka ma taalaa?
Haa.
Haa, taas ma isticmaali kartaa. Ayadana anti inflammatory waaye. Marka mari, iisoo sheeg kadib.